Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegaynaa dhinacaas iyo dalka Etoobiya. Dhowaanahanba waxaa jiray laba ka mid ah qowmiyadaha dalka Etoobiya oo dagaalo ay dhex mariyeen. Dagaaladaasi waxaa ka dhashay dil, barakac iyo weliba dad iyagu ku dhaawacmay halkaasi. Khasaare fara badan ayaa jira. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya Demeke Mekonnen ayaa arrintan ka hadlay, isaga oo mid ka mid ahaa qowmiyadahaasi la saftay uguna baaqay inay ishubeeyaan si ay isaga difaacaan qowmiyadda kale. Haddaba arrimahaasi iyo qowmiyadahaasi kuwa ay kala yihiin ayaan qodobkan intiisa badan ku faaqiyi doonaa. Falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal ayaa dhinaca iga bidix fadhiya oo inta barnaamijku uu socdo aan su-aalo ka weydiin doonaa qodobkan iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee arrintaasi. Jaamacow, soo dhawow. Waa kuwee labada qowmiyadood ee maalmahan dirirtu ay dhex maraysay hadda maaragtay ay wararku ka soo baxayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Iyo hortaan uma aqaano, laakiin mid waa Axmaarada oo haddee nin baa sheegay. Midda kale cid noo sheegtay ma jirto inay hal qowmiyo tahay iyo inay qowmiyado kala badan yihiinna mooji. Laakiin dee marka laga hadlayo ee ay ka hadlayaan hadda mas-uuliyiinta Etoobiya ama warbaahintuba ay ka hadlayso, waxay ka hadlayaan yacni bulshada degan gobolka Metekel ee ka tirsan deegaanka Benishangul Gumus ayay maaragtay ku sheegayaan, laakiin qola ahaan cidda ay yihiin ma aqaanaan, Ilaah baa leh.
Marka meesha la isku dagaalaya ma gudaha Benishangul?
Waa gudaha Benishangul Gumus weeye. Waa dhul ballaadhan oo dhul beereed ah oo maxaan ku idhahdaa to dhulkan maxaan ku idhahdaa ay ka baxdo khudaarta iyo waxyaabaha maaragtay la midka ah oo aad maaragtay dhul qani dhinaca beeraha maaragtay qani ugu ah weeyaan. Marka waa meelihii lagu beeray Axmaarada. Waxaana filayaa inuu deris leeyahay deegaanka Axmaarada, dhinacuu ka leeyahay aanan hadda maaragtay ma xaqiijin karaye, laakiin waxaa jira dhowr goor oo maleeshiyaad Axmaara ah oo deegaanka Axmaarada kasoo duulay ay maaragtay weerare ka geysteen deegaankan ama gobolkan Metekel la yidhaahdo. Shucuubtan maaragtay dadkan ku dhaqan gobolka la yidhaahdo Benishangul Gumusna waa laba saddex qowmiyadood weeyaan. Qowmiyadina waa Muslin, qowmiyadina maxaan ku idhahdaa to waa kuwan cawaanta ah weeyaan oo waa Gumuska. Marka weerarka ama dagaalku inta badan dadka uu ku socdo waa dadkan Muslimka ah weeyaan ee deegaankan maaragtay Metekel u badan, laakiin waa lala degan yahay oo waa dadku waa isku dhex jir. Weeraraduse meelaha ay ku socdaan waa muslimiinta iyo maxaan ku idhahdaa to Xabashida. Sidoo kale waxaa suuragal ah dadka deegaanka ee aan muslimka ahaynna inay garab siinayaan kuwan muslimka ah oo ay maaragtay maadaama deegaankoodii uu yahay waxa laysku haysto qolo duulaan ah. Waxaa sida inta badan dadka ka cadhaysiiyey ee dhinaca ay isugu raacayaan qowmiyadaha kala duwan ayaa waxay tahay in maleeshiyaad Axmaare ah oo hubaysan oo aaminsan sarreynta Axmaarada waxa la yidhaahdo in ay gobolkan dhibaato baaxad leh ay ka geysteen wixii ka dambeeyey maxaan ku dhaha bishii July, bilihii July iyo maxaan ku dhaha June, July ilaa Agost, saddexdaa bilood. Weliba ay xudunta dhibaatadu ay dhacday bishii July bartamaheedii. Marka dhibaatadaasi ay geysteen maleeshiyaadka Axmaarada ah ayaa waxay ku xambaartay dadkii kala diinta ama ahaa ama kala dhaqanka ahaa ama aan waxba wadaagin laakiin deegaanku isu keenay in ay dhinac kasoo wada jeesadaan, inay birta kula wada kufaan Axmaaradii. Halkaa marka waxay dhibaata kasoo gaadhay dadkii Axmaarada ahaa ee meesha la dejiyey ee iskaba noqdayba dad deegaan ah oo maxaan ku idhahdaa to meel kale aadaan aysan jirin ee iyagu ku dhashay ee haddana kusii ilmo dhalay ee ilmihii ay ku dhaleenna kuwo kale ay kusii dhaleen ayaa iyada oo isirkooda loo beegsanayo birta laga aslay. Marka dhibaatadu halkaasay daaran tahay.
Waa tahay. Ra-iisul wasaaruhu markii uu ka hadlay dhacdadan wuxuu yidhi Benishangulka dabcan Metakel wayo qowmiyadda kuwan Amxaarada dabcan isagu waxa weeye uu lahaa hay hubeeyaan, laakiin Benishangulkan wuxuu sheegay in Tigreega iyaga ay dabada kasoo riixayaan oo ay hubeeyaan. Waxaa jira marka xiriir ka dhexeeya Benishangulka iyo maaragtay Tigreega?
Maya, anu ma aaminsani. Waa suuragal, laakiin sababtoo ah meelay isu mari karaan iyo qaab ay hadda isu hubeyn karaan ma jirto. Nimankan Suudaan bay deris leeyihiin la yidhahdo Benishangulka. Suudaanna sidoo kale Axmaarada deris la sii ah oo maxaan ku idhahdaa to dhinacan maaragtay koonfureed waxay deris kala yihiin, waxaan jeedaa dhinaca waqooyi waxay deris kala yihiin Suudaan, kuwana dhinaca Koonfur Galbeed bay kala yihiin. Marka Axmaarada iyo Benishanguulkan ayaa deris la wada ah oo u dhexeeya Tigree, waxayna u dhexeeyaan marka Tigreegii meeshii uu usoo mari lahaaba Axmaara fadhida.
Marka anigu qaab hadda ay Axmaaro iyo waxaan jeedaa qaab ay Tigree ugu soo gudbin karaan hub iyo rasaas ma aqaanin, laakiin dee siyaabo badan ba wax la isugu gudbiyaa oo waa suuragal in xaggaa Suudaan laysu mariyo, laakiin hubka ay Tigree u doonanayaanba Suudaan way ka heli, sababta waa dad muslima, af carabina way ku hadlaan, waana maxaan ku idhahdaa to dad maaragtay aada u firfircoon weeyaan.
Wata.
Marka waa suuragal oo maamulka Benishangul Gumuska ayaa lagu maaragtay loo xaglinayaa in uu maaragtay kii TPLF ay dhistay uu yahay oo weli maxaan ku idhahdaa xidhiidh la leeyahay, laakiin kiina waa la bedelay oo dhowaan baadhexaas waa kii madaxweynahoodii meesha laga caydhiyey.
Weli xiriir la yeelanay.
I don't know marka si ay qaab ay xidhiidh u yeelan karaan, laakiin eedayn un afka baarkiisa ah oo lagu banaysanayo dadkan waxyeelayntooda ka soo qaad.
Waa tahay. Qolyahan Matakel iyaga waxaa moodaa in laga gacan sarreeyo markii hadda.
Axmaarta.
Haa, ra'iisul wasaarena wuxuu yidhi ha ishubeeyaan oo ha iska difaacaan nimanka kaleete. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkan u jeedaa. Marka ra'iisul wasaare ku-xigeenkii oo mas'uul sare oo heer federaal ah hadal intaa la eg inuu ka soo baxo miisaan intee la eg leeyahay?
Waa war loo baahnaa weeye. Wakaa ishii bugtaa ku bikaacso.
Waa tahay. Si fiican.
Wakaa in ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya uu muujiyo qolada uu yahay una oogu baaqo qoladii. Weliba maaha meeshan keliya, markii hadalka aad dhadhamayso wuxuu u socdaa hadalkaasi ama qaabka ay activistayaashu u soo gudbinayaan ama warkiisa isagaba Twitterkiisu ku soo qoray. Yani markaad hadalka dhadhamiso waxaa kuu soo baxaya in fariintu ayna ku soconin kuwan Matakel ee ay ku socoto dhammaan Axmaarada meel kastoy joogaan, kuwa jooga Jigjiga iyo Goday iyo Dhagax Buur iyo maxaan ku idhahdaa Mooyaale iyo Ma ayso inay qoryaha qaataan, xaqna ay u leeyihiin oo aan laga qaadi karin.
Aad iyo aad. Ee ku socda Tigray. Inay iska difaacaan cid kasta. Inay isdifaacaan.
Haa, soo ma garan? Sababtaa waa ra'iisul wasaarihii dalka Itoobiya waxa sidaa yidhi Dahaab waa isaga weliba awoodda lehe.
Ra'iisul ku-xigeenkii. Si fiican.
Soo ma garan? Waxa warkani ka soo baxay waa ku-xigeenkii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo weliba awood buuxda leh. Ma garatay?
Si fiican.
Qof kasta oo Axmaar ah, gabadha fooda leh ee xabashida ah ee joogta Jigjiga waxay hadda xaq u leedahay inay qaadato maxaan ku dhahay akay buuxa, kadibna ay dadkay rabto disho, kadibna ay dhahdo naftaydaan difaacayay, weerar baa laygu ahaa.
Si fiican. Weerar baa laygu ahaa. Si fiican.
Waxay noqdeen moogtahay waxay sidii uun Israa'iiliyiinta waxaan maqli jiray moogtahay qof kastoo Israa'iil meel qof Israa'iil ah la weeraray oo yaa weerar lagu yahay, danaha Israa'iil baa la weerarhayaa baan maqli jiray. Hadda waxaa meesha ay noqotay danaha maaragtay Axmaarada yaa maaragtay la difaacahayaa oo kale iyo wax u eg.
Si fiican.
Marka waxay arrintani muujinaysaa maanta Itoobiya meesha ay joogto, hoggaankeedu meesha uu joogo, waxa ay yihiin. Weliba waxaan ku tilmaami karaa ninka la yidhahda Demeke Mekonnen Xasan horta waa nin muslina isagu, soma garan? Isaga oo muslim ah oo weliba haddana wuxuu yahay siyaasiyiinta qunyar socodka ah ee aan inta badan ka hadlin maaragtay arrimaha isjiijiidka qoomiyadaha iyo diimaha iyo waxyaalaha noocaasa kama uu hadlo. Wuxuu inta badan ku ekaadaa qaab yar maaragtay asluubaysan in uu u hadlo sida maanta uu u hadlay, laakiin waxay muujinaysaa qorshaha fog ee damaca Axmaarada ayay muujinaysaa in uu la qaatay isna inuu isagoo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya uu ciidankii ugu hanjabo haddii aad qaadi weydaan tallaabooyin cadcad oo aad wax kaga qabanaysaan dadka ku soo duulaya meesha, dadkan ku soo duulaya ee laynaya, maxaan ku idinkaa laydinkala xisaabtamay, war idinkuna hubka qaata oo xeryaha militariga gala oo tababarta. Eg qof kasta.
Weliba hadalkaagaasan xeryaha militariga dadkii hadalka marka ka soo baxay waxaa la yidhi dad badan baa xeryihii militariga tababar looga furay baa la yidhi.
Waa khasab, waa inay Jigjiga tagaan oo Goday tagaan oo Qabridahar tagaan oo maxaan ku dhahdaa Feerfeer ay tagaan. Meeshii qof Axmaar joogo waa inuu xerada militariga tago oo halkaa uu tababar ku soo qaatay, kadibna wuxuu rabo isagu uu sameeyo.
Waa tahay. Dab intee leeg bay ku shidi kartaa colaadda jirta hadalkiisa?
Arrintan ma Arrintan waxaa weeye way kala saartay Itoobiya. Itoobiya inay kala sarreyso ayaa caddaatay. Annaga unbaa awal hore annaga haa, annaga awal hore afka ka hadli jirnay moogtahay.
Oo ay jiraan qowmiyada awood leh iyo kuwo.
Maanta waxaa la caddeeyey Axmaaro inay ka sarreyso Itoobiya inteeda kale. Waa wixii aan ka hadlaynay in qofka gabadha fooda leh ee xabashida ahi ay qaadato qalcadda inta qaadato ay waxay doonta ka dhex samayso suuqa bartamaha magaalada Addis Ababa, oo kadibna ay dhahdo sharcigaa ii ogolaanaya oo xaq baan u leeyahay ay tidhaahdo. Waa waxa uu ku hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waana waxa ay samayn doonaan dadka Axmaarada ah. Soomaadan garan? Meel kaste oo ay kaga nool yihiin dalka Itoobiyana waa bartilmaameed, waa run. Waxay bartilmaameed u yihiinna waxay yihiin baa la og yahay, iyaguna waxa ay yihiin bay is og yihiin. Dhibaatadii dadkan ay u geysteen iyo sida dadkani hadda ay u baraarugeen yay ka warqabaan oy la socdaan. Way ku khasban yihiin marka laba mid inay noqoto: inay dagaalamaan intay ka dhimanayaan iyo in ay ka guuraan deegaanka ay degan yihiin ee aan ka ahayn deegaankooda.
Soomana garan, labadaa waa inay mid yeelaan. Labadaas mid say ku yeelina way adag tahay. Marka waxaa uun soo bixi in layska daba wareego, laysla meeraysto. Itoobiyana waxa weeyaan ma aqbalayaan qoomiyadaha kale ee Etoobiya, mana joogaan xilli ay aqbalaan sarreynta Axmaarada. Soo ma garan? Waa nimanka aaminsan, yacni 24 hours warbaahintooda marka aad dhegaysato iyo waxa ay ku hadlayaan aad la yaabayso meesha iyagu ay isla joogaan. Dadkii in marka la maqlahayo ma moodid. Waxay qarsanayaan, waxay ku leeyihin waa in dadka la laayo, Oromo waa in la xasuuqo, Oromo waa in la cadaabo, Oromo waa in sidii la yeeli jiray la yeelo. Nin weyn oo siyaasi ah isla soo taagaya, waana Oromadiina waa dhegeysanaysaa moogta. Ninka marka aqbalahaya, ninka waxa ku hadlaya, ninka aqbalaya waa kee? Waxaad moodaa in iyagii Ilaahay fashilinayo, oo weliba cidda fashilinaysa aysan ahayn cid kale eh, iyaga afkoodii ay tahay. Marka hadalka ra-iisul wasaaruhuna waa qayb ka mid a fashilaadda, waa qayb, waa war loo baahnaa weeyaan. Marka ishii bugtaa ha ku bikaacsato. Axmaaro meeshii ay u socotay weli lama gaadhin, laakiin ifafaalaheedii iyo tallaabooyinkeedii yaa maaragtay bilowday. Waxaynu marka sugi doonaa maalinka ay caloola cad inta ka dhacdo oo wiil yaroo Axmaar ama gabadh yaroo Axmaar intay qori baas ay suuq dad bartankii inta ku furto ay dhahdo, maxaan ku dhahay, weerar baa laygu ahaa. Maalinkaasaan sugaynaa, xaqiiqdu maalinkaasay soo bixi doontaa.
Aad baa
Waxa uu ka taliyo ama uu maaragtay ku boorinayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkuna waa uun intaas, in qofka Axmaaradu uu isagu naftiisa difaacdo, ciidanka dowladda Itoobiyana intuu isdifaacayo ay ugu yimaadaan. Cidda keliya ee la ilaalinayo dalka Etoobiya ee sharafta kale ee karaamada kale ee dhiigooda qiimaha uu leeyahay waa Axmaarada.
Inta kale.
Oromo wixii la ogaabaa ku dhacayay. Soo ma garan? Iyadoo dee Soomaali ba hadda iyagu way isdhiibeen oo maxaan ku idhahdaa to waa un maxaan ku idhahdaa to iyaga iyo kolba dee dhulkaa lagu soconayo wax farqigo hadda u dhexeeyaahi maba jiraba. Marka hadda dhib badan oo hadda Soomaalida laga sheeganayaahi ma ay jirto. Dadkii marka isku qotomiyey meesha wixii ku dhacay waa la ogaa. Dhowr Axmaar oo la dilayna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya afka furtay oo yidhi waa in qof kastoo Xabashii uu qorigiisa qaataa isdifaacaa, ciidanka dowladdana lagu amray inay tababarka siiyaan, qoryahana siiyaan. Marka waynu sugaynaa meeshay ka cagataagto.
Aad baad mahadsan tahay Jaamac, waa mahadsan yahay. Daawadayaal, intaas ayaan qodobkan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan dib isugu soo laaban doono haddii Eebaha wadalo ogolaaday, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.